Asalaamu calaykum dhammaantiin. Dabcan dahabka waan wadeegi doonaa. Dahabka horta meel fiican buu marayaa hadda, meeshii ugu wacnayd buu hadda marayaa xaqiiqatan. Laakiin maadaama New York session ay bilow tahay, candlekaas weeklyga ahna, dailyga ahna uu si fiican u dhaqaaqay, it's time to drop. Marka targetkan waa halkaa, targetkuna waa halkaa. Marka inaan u yara kaadina wey sida caadaduba ahayd ama dhaqankiinuba ahayd xilligan New York session bilowgeeda, sababto waxa weye waxa macquula inuu gidaarkanba jabsado. Marka inaan u yara kaadino oo riskigan qaadan karnona aragno, taas ayaa ugu muhiimsan. Hadda shalaytoo kale candlekan candlekii ugu fiicnaa buu ahaa shalayto noo soo dhacay, almost 200 iyo googo aan ka qabanay. Marka haddana waxay u eg tahay dahabku inuu marayo nafsu system, maadaama intan ay tahay impulse iyo pullback, intanna ay tahay impulse. Pullbacku marka halkan buu noqonayaa, systematically saasuu noqonaya. Ma noqon karayso inuu automatically sidaas si dhaco, ma qabo, mana dhici karayso. Waxaan ku ogaan karnaa Fibonaccigeena. Fibonaccigeena ayaan ku ogaan karnaa. Fibonaccigeena Soomaalita ilaa TP-ga ugu dambeeyay ayuu garaacay oo gidaarkii ahaa meeshii wickga laga soo celiyey. Soomalitan waa meeshii wickga laga soo celiyey oo Fibonaccigeena ahaa areada. Marka pullbacka xagee buu noqonayaa? Marka pullbacka ama la fili karayo inuu tago xagee buu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa pullbacku ilaa iyo areadan inuu tago. Bal ayadana Fibonacci ku eegno. Horta inuu awal shay yimaado, pullbacku ku dhamaysto 60. 60-na waa meesha hadda laga soo celiyey, saa arkaysaan, meesha hadda laga soo celiyey weeye. Kadibna markaan dib u eegno timeka, welibana 4 hour oo kale, Fibonacciga inuu pullback si dhaqaaq aan caadiyan uu sameynayo, maadaama hadda 60% uu joogo. Markii dib loo soo eego, halkan lagu qabto meesha ugu dambeysa aan ku qabano, pullbacka meesha ugu dambeysa laga celinayo meesha may noqonaysaa. Maaragtaan meesha ugu dambeysa uu gaarayo lugtan pullbacka halkan bay noqonaysaa. Marka waa rixlo kale oo qurux badan, laakiin entrygaan iska saxaynaa. Entryga baan iska hagaajinaynaa. Maxaa yeelay awal shay ama waxa ugu muhiimsan yaan eegayno waa entryga. Entrygana xiliyadan aansan u baranayba, xiliyadan ayay ugu macquulsan yihiin oo la helaa. Marka halkan waxaa weye waa targetkiina ugu dambeeya. Halkan waxaa weye waa gidaarkii rejectionka. That was huge rejection. So markaan rejection ama diidmo awood leh bay ahayd. Marka dahabku hadhowdii mustaqbalka inuu 19 sii aado oo halkan lugtii saddexaad ay noqoto waan filaynaa, sida ay ahaydba qorshaheena. Laakiin automatically inuu systematically inuu saa u dhaqaaqo hadda ma filayno. Hagaag, marka aan yaro eegno 4 hourka. 4 hourka wuxuu ahaa halkan price actionka waxaa noogu samaysmay twist iska yaado. Kan dailyga markaan eegno, waxay aad ugu qurux badnaan lahayd inuu pin bar qurux badan u noqdo, laakiin pin bar xoogaa madax weyn buu noqday, yacni dubbo madaxiisa ay warkiisa isleegyihiin ayuu noqday. Halkaa markaa sharcigii baa ka baxay. Halkan marka gidaarkan waa gidaarka hadda meeshii 4 hourka ahayd ee rejectionka caadiga ah ee Fibonacciga ah uuna siiye wey, almost 66 meesha inay taan filaya may 65 wey, around 65.34. And so markan waa 60% of Fibonacci. Halkanna waa gidaarkan meesha ugu dambeysa aan rajeynayna inuu tago. Marka almost waxaa ku jira ilaa iyo 300 oo pip baa ku jira. Marka ilaa 300-da oo pip waxaan u qaadanaynaa si yacni macquula oo logic ah ayaan u qaadanaynaa. Tusaale ahaan oo kale, 1 hourka ama 2 hourka iyo wax walbaba 40 minute baa ka dhiman.
Marka 40 minuteska horta suu dhaqaaqana waa arkaynaa. Hadduu candlekan inoo dhammaado, stop losskiina xataa wuu saxnaanayaa, stop losskiina xataa waa saxnaanaya. Meeshaas kaloo noo noqonayaa 6 8 oo kale, meelahaasuu noo noqonayaa. Aan candleka marka eegano sida uu ku dhamaado. Waxaan loo samrin lama helo. Hadda 1 hourka inuu dropka dhacitaanka uu wado halkan ayaad ka arkaysaan inuu 1 hourka si fiican usoo dhacayba, 30 minutes inuu si fiican usoo dhacay, 15 minuteska inuu bearish ku dhammaaday ama sell ku dhammaaday. Kan socda iyo ka kuwa ka dambeeyaba waxa weeye we have to look it, waa inaan dib u eegno ama dib u eegis ku samayno. Waad garateen, sooma? Marka waa timekii aan sugi lahayn dahabka. Wax news maanta inuu soo dhacay aan eegno. Ma umalayna in news maanta jiro. Okay, maanta wax newsa doolarka kama jiro. Khamiistana ma jiro, jimcahana ma jiro. Marka waa stable condition weeyaan uu market ku jirayo, taasoo structurekiisa markaa saa ugu soconayo, sidaana noo qurux badan annaga inuu noo ahaado. Bal aan eegno DXY. DXY shalata meesha aan rabnay inay gaarto way gaarto, soo maaragtaan? Inaan meesha ay gaarto aan rabnay way gaarto. Marka waa timekii marka DXY dhulka geli lahayd. Waa hee timekii dhulka geli lahayd, laakiin waxay u baahan tahay intaysan dhulka gelin inay mar labaad halkan ku noqoto oo momentum kale ayna siiso. Tan waa 4 hourka aan eegno. Tan waxay caddaynaysaa DXY inay isbuucan at least ay iyadoo meelahan ah joogto inay ku dhammaanayso, areada inay ku xirmi doonto ay joogto iyadoo full candle ah. Okay, dailyga waa soo dhicitaankii bay wadaa. 4 hourka halkan gidaar bay ku samaysatay. Marka inay mar kale halkan booqato waxay awood siinaysaa lacagta dollarka. Markaa inay mar kale halkan booqato lacagta dollarka ayay awood siinaysaa. Oo hadda noqodkii ay wadaba 4 hourka aan eegno. Markaa 2 hourka aan eegno. 2 hourka already waa wadaa. 1 hourka exactly halkan oo level ah laftigeeda rejectionkan waa qurux badan yahay. Marka haddii lacagta mar walba kale halkay noo tagto, inay isbuuca marka halkaa ku xiranto bawaagta iyadoo full candle, walow wax ay saameyn dahabka ku leedahay ee aad isaga yar tahay. Maxaa dahabku ma controlshaba, dahabka factorieska ayaa controla, ay ka mid tahay sida dahabka laftigiisa. Okay, waxaa ka arki karaysaa inuu candlekan still some business, waxaa loo yaqaano unfinished business uu ka jiro. Isla candlekan laftigiisa aad ka arkaysaa. Maxaa candleka ka aragtaa? Candleka qiimee, maxaa ka arki karaysaa? Commentigiina rabaa. Aad buu u buuxsamay, waa inuu soo dhacaa. Haye, candle momentum. Haye, yaa kale?
Engulfing candle. Okay, soo dhicida ayaa laga rabaa. Okay, yaa kale? Wadaad candlekaas markuu xirmo, suuqa jiha fiican ku siinayaa inuu daato around 1833. Okay, yaa kale? Candlekan inuu daciifaa at least hadduusan noqonaynin bearish. Last upside push. Haye, RSI ku eeg macana waa overbought. Walaa anigu ma isticmaalo waxaas. Dee adigu isticmaashay, isticmaal. I don't like RSI, Bollinger Bands, indicators oo dhan xataa ma jecli. Kuwa haddaan isticmaalaya xataa yani waxa waaye waa confluence yar bay yihiin indicator. I don't trust indicator. 1873 sell zone. Haye, fiiqa candle ayuu sameeyaa, fiiqa candle ayuu sameeyaa. Kadib waanu tagaa 7274. Haye, zoneka uu joogo waa zone adag, waan garta. Insha Allah waa sell. Good. Okay. Hagaag, su-aalihiin oo dhan waa complementary, aad bay u fiican yihiin, laakiin taan rabe waxaa weeye suuqu siduu u sameeyo structure, waxa loo yaqaano ama lower lower ah ama higher higher ah. Candlekun saas u sameeyaa. Candlekani at least waa dhammaystiray highgii, laakiin ilaa hadda wax low ah candlekan ma sameyn. Ilaa hadda wax low ah candlekan ma sameyn, taasoo opportunityga 90% inuu low sameynayo aan ku kalsoonaa. Isla candlekan today furan waa 90%. Fiiri hadda candlekii ka horeeyey, any candle fiiri, any candle fiiri, ma jirayso candle without low and high, waa same same way. Hadda candlekan fiiri, wuxuu noogu furma shalayto waxa loo yaqaano high fiican, kadib muxuu sameeyey? Low fiican buu ku xirmay. Kan muxuu sameeyey? High buu ku furmay, low buu ku xirmay. Kan waxaa waaye wuxuu ku furmay lower lower buu ku furmay, lower higherna waa ku xirmay. Kan fiiri, halkaasuu ka furmay, labadaba lower lower, lower lower waa sameeyey, highna waa sameeyey. Any candle, any candle, candle kasta fiiri, dib u fiiri maaragta. Marka waxay u badan tahay 90% inuu candlekan uu samaysanayo, inuu low samaysanayo, walow hadduu rabo halkan ha ku xirmo, hadduu rabo meelaha ku xirmo, laakiin uu soo dhacayo kadibna uu go'aan ka qaadanayo halkan. Marka waa waxa weeye waa meel meesha waxaa dailyga ah ee level la oran karayo ee laga celiyey. Meeshanna waa meesha keliya uu ku nasan karayo oo la oran karayo waa laga soo celin karayaa, oo halkan wuxuu ku samaysanayaa lower lower ayuu ku samaysanayaa. Okay, I hope inaa intaa fahanteen. Okay, taa waxa weye marka waa complementaryga. Marka taasoo chance siinaysa in waxa loo yaqaano dahabku ay fursadan gapkeena maanta inoo buuxiso. Bal aan sawiran horta bal.
Hadeer buuba bilaabay, dib uu socdaa. So maagtaan waxaa weye halkaa waa 60%. This key level was 60%. Targetkana waa halkan yimaado. Stop losskuna wanu bartaasoo kale inoo ahaado, candleka 1 hourka ah ama 4 hourka hadda inoo dhammaanaya dushiisa inuu noo aado, noo ahaado. Okay. November 17. Igana chartiga aan soo diro. Idinkana waa haysataan. Marka let's wait for the chance. Kole idinkoo dhan waa ogahay inaad casriye rabtaan, inaad rabtaan inaad shahdaan. Marka dulqaad iyo muujiya. Waxyaala dulqaad muujiya. Wax iska yar baan riski garanaynaa, aan badnayn maanta, insha Allah. Sumayna garan. Hagaag. Good. Waa riski fiican inaan wax loo yaqaano almost aan ku riski garayno 30 30 30 inaan ku riski garayno almost 200 oo pip. Waa riski macquul ah oo nice ah, very nice ah. Marka hogaa balan sugno.
Waxaa lii waxa la sugo rag kuma samaan somahe. Wax la sugo hee. Soomaalida deg degooda halkaas ka garanaysaa maanta deg deg. Waxay yidhahdeen wax la sugo rag kuma sama wala kayf. Wax la suga ma aha. Haa, sax wey. Wax raaga rag kuma sama wey, waa sax. Maxaa loo oran waayey wax raaga dumar kuma sama? Meesha dumarku waa ka maqan yihiin. Okay. Waxaad samaysaan tradekan inoo qaata, inoo sargareeya stop losska, laakiin ha ilaawina, please, please, stop losskana ha ilaawina fadlan. Haya tradeka ilaa iyo TP. I'm telling you this. Haddii waxa loo yaqaano maanta ay intaa inoogu dhammaato, TP inoo garaaco ama caawa inoo garaaco, waxaan qabaa inaanba isbuucanba wax signal loo baahnayn, wax signalaba in isbuucan loo baahnayn. Marka waxaa u baahan tihiin inaad be careful noqotaan, risk management in isticmaashaan. Suuqa waxaa weeye 60%, waaniga shalayta idiin sheegay, 60% wuxuu ka yahay risk managementigu kan ugu muhiimsan buu ka yahay. I'm telling you this, 60% wey. Yacni waxaa laga yaabaa tradeka hadduu stop loss kaaga dhaco inaad berito ka badan qabatid ama saa dambe ka badan qabatid, laakiin hadduu ka waran stop loss uu kaaga dhaco hantidaada oo dhan, so xanuun maaha? Waa very painful, sax? Yani aad buu xanuun badan tahay. Qofnana saa ma jecla. Maxay qof walba suuqa inuu waxa weeye xaq wuxuu u leeyahay, qof walba inuu suuqu waxa weeye ku jiro ayuu xaq u leeyahay. Idinkan saasoo kale xaq u leeyahay inaad ku jirtaan suuqa as long as possible, inta dheerba inaad suuqa ku jirtaan. Marka xoolihiina wax loo yaqaano mar walba risk management ka hilmaamina. Sababto waxaa weeye isbuucii waxaa laga yaabaa 2 maalin haddii oo bad day uu soo maro, ay tahay 2 days oo bad day, 3 days baa haray oo noqon karta can be paradise for you, oo janno ku noqon karta. Marka saddexda maalin, labada maalin ha u gubin.
Labadaa maalin, saddexdaa maalin ha u gubin. Waxaa weeye, taasna waa talo walaalnimo wey. Insha Allah xiisadeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wixii update ahna qolka activeka ayaa ka heli doontaan. Tradekanna ilaa iyo halkaa xitaa entry kala idin siinaya. Entry kale waxaa weeye, waxaa hubaala horta inuu halkan imaanayo. Halkan markuu yimaado, anaga TP-geena bartaasu inuu yaallaa, wickga gadaashiisa ayuu inoo yaallaa. Markuu bartan yimaado, haddii aad subaxii oo kale soo jeedaan, tomorrow oo kale haddaad soo jeedaan xilli hore ama habeenkii oo kale, waxaad sameynaysaan retestiga halkaa ku suga ilaa iyo 50 50 kasii sell gareeya. Waxa weeye, si xun inuu soo dhacaan rabnaa oo TP-ga noo smash gareeyo ilaa halkaas uu soo gaaro, waana uu soo gaarayaa. Taasna waa planka aniga aan rajeynayo inuu noqdo Eebbe idankiisa. Aan isku soo duceyna hadduu Ilaahay idmo. December 17. Marka intan waxaa laga yaabaa in ilaa iyo berito oo Khamiisa, ilaa iyo Jimcaha in gapkan banaysto. Marka labadaba waan ka faa'iidaysanaynaa. Anagana waan soo update garaynaya, idinkana isha ku haya. Haa, salowgal. Dhowr maalmo badan oo qurux badan bay soo martay miya? Okay, shalay, maanta, yes. Marka intaas ayaan idinkaga tegaya insha Allah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.